In aan kala madax bannaan nahay waa caddeennay in hay'ad walba oo dastuuri ah hay'adaha kale ay ka madax bannaan yihiin. Way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. Waa sax, lobby waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa hor waa la yaallaa. Macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen. Waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. Shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. Aad iyo aad yay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa waqtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaaddo iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo yuu ka bilowday. Baydhabo markaan iskugu tagnay, Baydhabo Agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaan iskugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas, iyo kii khayraadka, qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay saxiix aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska laha. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso, codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalkao dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabaan xoojin lahaa, oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaabo inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku promote garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shakhsi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanay maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan lobby ka geli doonno Oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabirayno dharkaas, laakiin waa u daynay, waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.